Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wararka deg dega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhaartay inay tallaabo qaadi doonaan. Ma badbaado qaran ayay sameyn doonaan? Waa maxay cabsida laga qabo tallaabada adag ee mucaaradku ay qaadi doonaan? Xogo dheeriya ayaan ku hayaa, daawade. Hub iyo gaadiid badan oo la geeyey ama laga dejiyey gobolka Gedo, xogo dheeriya ayaan iyaduna kaaga hayaa, daawade. Yaa loo wada hubkaasi? Ma dowladda ayaa geysatay mise qabiil ayaa halkaa geeyey? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Safiirka Soomaaliya oo xaqiijiyey arrintaasina xogo dheeriya ayaan kugu hayaa, daawade. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn caddeeyey musharaxiisa Galmudug, qodobada ayay qayb ka yihiin. Si lamid a qodobada aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah Fahad Yaasiin oo qaaday tallaabo ka naxisay Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamo hor leh oo laga dejiyey Baraawe. Soo dhawow. Qodobadaas ayaan rabnaa, daawadayaal, in daqiiqadaha soo aadan halkan aynu ku wada falanqeyno. Aan ku bilaabo. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha caasimadda Muqdisho waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Gaar ahaan kulan gaara ayay la qaateen haweenka Hawiye ee ku dhaqan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa khudbadiisa maanta u muuqatay mid aada u kulol, si adagna uu ula hadlay Madaxweyne Xasan iyo inta taabacsan ee ku fikiraysa in dalku 2027-ka ay ka baxaan, ka horna ay xoog ku haystaan. Wuxuu leeyahay cid walba oo rajadaasi qabta in 2027-ka la baxaya ay ku jirto, cidna kama yeeleyno. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waa dhaartay.
Yani runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddaanaan gudanaynaa, waajibkeena gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar aan dadkan iyo dalkan bannaanka u istaagnay, Ilaahayna waa nagu guulay. Haddana waa u taagannahay, runay naga tahay, maalinna kama harayna inta aan noolnahay. Aad iyo aad.
Khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kula wadaagayaa. Ha yeeshee khudbaddiisa waxaa sidoo kale qayb ka ahayd in magaalada Muqdisho Al-Shabaabka isaga uu ka saaray, maantana in la yidhahdo Al-Shabaabaa taageeraysaa meelna uusan ku yeeli doonin. Si lamid ah wuxuu sheegay Al-Shabaab iyo Madaxweyne Xasan inaanu waxba isdhaamin. Hadalkaa waxa uu ka soo yeeray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahay Al-Shabaabka duurka jooga ee shacabka dilaya iyo dowladda shacabka u dilaysa dhul inay ka kiciso, maxaa farqiyo u dhexeeya? Kelmadda ka soo yeertay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma miduu ku saxan yahayba? Aragtidaada qaybta faallada, daawada, waa nagula wadaagi kartaa. Waxyaabaha sidoo kale khudbadda madaxweynaha laga diiwaangeliya waxaa qayb ka ahayd in dalkan isaga oo intan ka yar uu difaacay, maanta oo dadka qaarkii ay leeyihiin Sheekh Shariif waa nin waayeelah, waxyaabaha qaar ma sameynayo, diyaar inuu yahay wax kasta oo dalkan lagu badbaadin karo in ay sameeyaan, sidoo kalena ay qorsheynayaan sameynta dad badbaadiya ama wiilal badbaadiya dowladnimada Soomaaliya uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay falaad ka dhigeen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa qeyb ka ahaa in dowladda Soomaaliya ay rabto in ay samayso. Sheekh Shariif wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdu ay rabto in doorashadu ay boobto, nidaamkaasna Madaxweyne Xasan uu sameynayo, isaguna marnaba uu yeeli doonin. Hadalkii oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, daawada. Ha yeeshee ololaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada u soo xoogeysanaya maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna noqday ilqabadka qof walba oo Soomaaliya maanta uu indhaha ku hayo. Qodobada kale aan kuu hayo, daawada, waxaa qeyb ka mid ah hub iyo gaadiid dagaal ayaa la geeyey gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo waxaa lasoo warinayaa in la geeyo hub iyo gaadiid. Arrinta ayaa xaqiijinaya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ayaa sheegay in hubkii lagu iibiyey hantida shacabka Koonfur Galbeed loo daabulay gobolka Gedo. Waa sidaa uu hadalka u dhigay. Wuxuu leeyahay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in madaxda iyo shacabka gobolka Gedo ay mas-uuliyad ka saaran tahay in hubkaasi ay u soo celiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Safiirka sooma uusan bandhigin caddeyn muujinaysa sax ahaanshiyaha warkiisa, hase ahaatee fariin culus ayuu ka soo saaray hubkan, wuxuuna yidhi waa nasiib daro aada u weyn in hubkii lagu iibiyey canshuurta shacabka Koonfur Galbeed maanta in Doolow loo rarto, laakiin madaxda iyo shacabka reer Gedo waxaa ka saaran mas-uuliyad in hubkaasi loo soo celiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay u muuqataa inuu ku eedeynayo Lafta Gareen abtiyaashiisa Mareexaan inuu u raray hubkan. Haddaba arrinta uu safiirka Soomaaliya Tanzania u fadhiya uu ka dhawaajiyo Safiir Ilyas, ma mid uu ku saxan yahayba, ma mid jirtayba, ma mid sax ah, mise waa mid tirikuteena oo uu doonayo in Lafta Gareen uu ku dhaleeceeyo? Lafta Gareen iyo Mareexaan xiriirka ka dhexeeya waa wiil iyo abtiyaashii, waxaana la leeyahay hub ayuu halkaasi u rartay oo Doolow ayuu hub geystay. Arrintaa, daawada, ma jirtaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka kale aan ku hayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in musharaxa Galmudug uu hadda sii doortayba. Musharaxa Galmudug ee JSP Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa caddeeyey.
Liibaan ayaa lasoo warinaya, waa Liibaan Shuluqa, inuu noqon doono musharaxa u taagan xilka JSP ee maamulka Galmudug. Hore waxaa usoo shaacbacday in Qoorqoorba uu sii joogi doono, ha yeeshee hadda xogta rasmiga ee la helaya waxa ay tibaaxaysaa in Liibaan uu ka mid yahay dooqa koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab ayaa jirta looga reebay tartankan Mahad Salaad. Qeybaha dambe ee wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadda se xaqiijin ayaa ku socotaa. Liibaan waxa uu ka mid yahay dadka saaxiibada laha Madaxweyne Xasan, ganacsiyo fara badan kala shaqeeya, sida qaadka dalka soo gala iyo arrimo dhowra oo uu ka mid yahay dhoofka xoolaha iyo arrimo kaleba. Taas waxa ay kaliftay kalsoonida Madaxweyne Xasan uu ku qabo Liibaan inuu geysan karo maamulka Galmudug. Mucaaradkuna aad ayay arrintaasi dhaliil uga qabaan, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka kale ee Galmudug ka soo jeeda. Waxa ay aada u doonayaan in gebi ahaanba nidaamka Madaxweyne Xasan uu doonayo in halkaasi aanu ka hirgelin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda, halkaa ayuuna isaguna abaabul ka bilaabaya sida lasoo warinayo. Aad ayuuna u dhaleeceysan yahay Madaxweyne Xasan damacyada halkaasi uu ka rabo. Sidee u aragtaa, daawada, in Mahad Salaad laga tagay, Liibaan Shuluqna loo doortay musharaxa Galmudug? Ma u qalmaa in Liibaan uu noqdo musharaxa Galmudug? Aragtidaada wayna la wadaagi kartaa, daawada. Fahad Yaasiin ayaa qaadaya maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin ka nixinaya saaxiibadiisii hore ee Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaaminayo. Ololaha siyaasadeed ee Muqdisho uu ka wado Fahad waa mid aan indhaha laga daboolan karin, waxayna taasi ku tahay mid niyadjab ah Farmaajo tiimkiisa oo u muuqda kuwa maalmihii ugu dambeeyey ay ka dansan tahay saaxadda siyaasadda, iyaguna aan wax tallaabaa qaadaynin. Fahad habeenkii xalay ahaa ayuu goob fagaaraha ka hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyey arrimo dhowra oo xaaladda dalka ay qayb ka tahay in halis ay ku jirto. Ha yeeshee madaxweynaha ayuu ku dhaleeceeyey in nidaam isaga keliya uu rabo, doorasho sida isaga uu rabo uu qabsanayo. Cabdikariim Guuleed ayaa goobta ka hadlay oo matalaya xisbiga Fahad Yaasiin. Isaga ayaa hadlay, xitaa Fahad waa hadlay. Qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan se kuuga soo gudbinayaa. Farmaajo iyo Fahad, yaa ahaa mashiinkii kicinayay Nabad iyo Nolol? Ma Fahad ayaa ahaa mise Farmaajo ayaa ahaa? Aragtidaada nala wadaag, daawaday. Qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan kula wadaago, dowladda Soomaaliya ayaa ciidan horle ka dejisay Baraabe iyo wafuud culus maanta waxa ay ka degeen Baraabe. Dowladdu halkaasi ayay doonaysaa nidaamka ugu horreeya ee doorasho inay ka qabato, taasina waxay ku noqon doontaa arrin si weyn dowladdu ay guul uga gaari karto haddii halkaasi doorashadeeda waa hore la fududeeyo, ammaanka la sugo, ciidanka halkaasi la geeyo. Sida wararku ay tibaaxayaan, si gaara waxay uga shaqayn doonaan arrimaha doorashooyinka, sugidda amniga mas-uuliyiinta goobtaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliya Baraabe waxay u aragtaa xudunta ugu horeysa ee maamulka Koonfur Galbeed laga maamulayo, waxaana wararku qaarkii ay sheegayaanba in maamulka Koonfur Galbeed xaruntiisa Baydhabo laga soo rari doono, xaruntii saxda ahayd ee Baraabana la keeni doono. Arrintan ayaa ahaa warkii ugu dambeeyey. Daawada, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa. Wararka dambe ayaan idinku soo tumin doonaa. Ha yeeshee warkan ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey aan idin hayay. Aragtidaada nala wadaag. Waxaan kugu soo gebagabeynayaa hadalkii kululaa ee maanta uu jeediyey mucaaradka ugu weyn mucaaradada, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ila daabo muuqaalkiisii, sheergaray, saaxiibadaha gaarsiiyey.
Oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda. Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeena ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurkoo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay khasbaya dadka doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma aha. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo midho dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Carta 2000 Ilaa hadda geedi socod dowladnimaa socday, qor isu dhiibaa socday, tabartu intay rabto hala ekaato. Runtii aniga waxaan sharaf gaara u arkaa, Ilaahayna uga mahad celihayaa, qof kastoo gacan igu siiyana aad uga mahad aan rabay. Haddaan waayan wax iga halaabaya ma jiraan. Runtii tiina waa aaminsanahay, qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, Ilahan uga mahad celinaya. Madaxweyne Xasan waxaa ogtihiin ayadoon la qaban qaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka af yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon, qanacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaataha aan dareemana ma jiraan. Shar kastoo jirta Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya PhD inuu wato, kunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu diray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution naftiisa wuxuu ugu dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca waxa la yidhahdo. Waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxa ugu weyn deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto. Taasaa wax ku dhismi karaan. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalma, wuxuu ku qorayan dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhehaynay, madaxweynuhu dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga waa ka dhammaaday, doorashaha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo taageer, inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin. Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allahu naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi alboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkii waxaa doorashooyinkii oo yidhaa xabadda looga bixiya meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meel aan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka hayn. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham Iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waay. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaado wixii aad dhibsanayseen, laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna threat dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka usoo shaqeeyey, xil usoo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal ma. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culimmadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogaan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadano tale aan u midaysana.